Kii ay jiraan dunida casrigan aynu joogno hubab aad u culculus uu ugu horreeya hubka nukliyeerka, kumanaan diyaaradaha dagaalka, gantaallo aad u culculus kuwa ridada dheer leh, iyo weliba ay joogaan malaayiin ciidamo aad u tababaran. Ciidamada dunida ugu awoodda weyn leh dhammaantood aad ayay u digtoon yihiin. Laakiin maxaad u malaynaysaa ciidamada ugu yar uguna taagta daran dunidan aynu joogno? Waa warbixinta aynu ku soo qaadan doono maanta barnaamijkeennan. Waddamadan aynu ka hadli doono waa waddamada dunida ugu ciidanka liita, ha noqoto xagga awoodda iyo xagga tiradaba. Banama. Banama waxay ka mid tahay waddamada dunida ugu ciidanka yar. Tirada ciidankooda ayaa ah 12,000 oo keliya. Sidaa awgeed awoodda ciidan ee Banama haddii lala barbardhigo waddamada kale aad ayuu hooseeyaa. Jasiiradda Mauritius. Jasiiraddan yari waxa ay ku dhex taallaa badweynta Hindiya, waxayna u jirtaa qaaradda Afrika ku dhowaad 2000 kilomitir. Tirada dadweynaha ku dhaqan jasiiraddaasi ayaa ah 1.25 milyan oo keliya. La yaab ma laha ciidan yarida jasiiraddani, maadaama aysan jirin cid jaar la ah oo ay uga baqiso inay soo weerarto ambaba ka soo gudubto xuduudeeda, waayo dhinac walba waxaa ka xiga bad. Tirada ciidankeedana waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 2,500 oo keliya. Jambiya. Jambiya maadaamay aad u yar tahay, dadka badankoodu ma yaqaanaan goobta ay kaga taallo qaaradda Afrika. Haddaba Jambiya waxay ku taallaa galbeedka xeebaha Afrika. Ciidamada Jambiya waxay ka kooban yihiin ciidanka cirka iyo ka badda. Sidaasi ay tahay haddana tirada ciidanka Jambiya aad ayuu hooseeya. Waxa ay haystaan dhowr gawaadhida gaashamaan ah, dhowr maraakiib iyo xabad diyaaradda dagaalka ah. Guud ahaanba ciidanka Jambiya waa 1,100 oo 400 ka mid ah ay yihiin boolis. Antigua and Barbuda. Inkastay ku caan tahay inay tahay goob dalxiis, ayaa haddana tirada ciidankeedu aad u hooseeya. Muhiimadda aasaaska u ah ciidanka jasiiraddan ayaa ah ilaalinta nabadgelyada gudaha iyo xuduudahooda ay aad uga ilaaliyaan in si tahriiba lagu soo geliyo mukhaadaraadka. Monaco. Monaco waa magaalo aad u yar oo ku agtaalla baadiyaasha Faransiiska. Waxa ay ku caan tahay qurux iyo hodheelo aad looga helo oo ku yaala, iyo weliba tartamada gawaadhida ee sannadlaha ah. Balse tirada ciidankeedu aad iyo aad ayuu hooseeyaa, waa 155 askari oo keliya. Waa tihiin saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Ha mogaanina inaad laag saartaan, sheer iyo janalkood noo sabskraibe garaysaan. Annakana waxaad nagu ogtihiin barnaamijyo idin xiise gelin doona insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.